So siil iyo gus iswasay ayaa qof ka soo baxaa. Marka waa wax biniaadanku wuxuu u yahay wax weyn oo muhiim ah oo xubin qaali ah labada qofba. Mid waa xubin wax soo saar leh oo waxaynu ka nimid baa dee siilka baan ka nimid, sidaa ogtihiin. Tan kalena waa xubin aan ka waa meel aan ka raaxaysano, raaxa aan ka dareemno, waa meel aan ka kaadino, waa meel marka waxay noo tahay wax badan. Soo ma ahan wax kaftan, wax lagu qoslo ama wax la dhibsado ama wax ceeb ah. Hordhaca siilki baan intaas uga gudbayaa. Sidii horaa idiin soo weydiiyey su-aasha kamina jawaabeen qaar waa maxaa bisqinta loo xiiraa, dadku maxay u xiiraan? Qaar waxay yidhi diintii waxaase ku saabsan tahay. Maanan weydiin diinta waxay iyo madiiniyanba mise ma ahayn, su-aashaydu ma ahayn, laakiin waxay ahayd caqli ahaan inaa uga jawaabtaan, saaxiibayaal dhegaystayaal. Haddaba hadda markay dhegaysta, bisqinta waxay muujinaysaa inaad weyn tahay. Markaad yar tahay bisqinta amase bisqinta shuun, shuun reer koonfurka waxay dhahaan shuun, bisqinna dadka kheyr baa dhaha. Waa timaha siilka kasoo baxa ama guska korkiisa baa bisqin loo yaqaanaa, ama kilkilahana. Okay, kilkilaha kuwa kasoo baxa maxaa la dhahaa? Ma garanaya. So waa timaha ka hadlayay. Waxay muujinayaan marka, calaa kulli xaal, warka inaan badiyo ma doonayo, waxay muujinayaan weynaanta. Markaan yarnahay siilku, markuu gabar yar siilkeeda timo ma lahan, macnaheeda way yar tahay. Haddaad gabar weyn noqotid waxaa kaa soo baxaya timo. Qof weyn haddaad noqotid, nin weyn haddaad noqotid, gus korkiisa waxaa ku yeelanaysaa timo. Wiilka yarkaa timo ma laha, gabadha yarna timo ma lahan, kilkilahana ma lahan. So waa calaamad muujinaysa in qofku weynaaday oo uu koray, uu gaaray da'dii uu saksi samayn lahaa. Oo haddii aad bisqin yeelatid, macnaheeda waxaa weeye haddaad wiil tahay oo wasmo gabadh aad la samaysid, uur bay yeelan kartaa gabadha ah. So waa inaad og tahay inaadan gabar wasmo la samaynin adoon ugu talagelin inaad ilmo dhashid oo aad ilmahaas aabbo u noqotid. So waa inaad ilaalisaa guskaaga markaad saacaddaad timo isku aragtid. So waa qaangaarnimada, inaad kortay, qof weyn noqotay ayay muujinaysaa. Gabadhinu sidoo kale hadday bisqin yeelato iyaduna ama timo siil kasoo baxaan, waa sidaa, gabar weyn bay muujinaysaa. Gabdhaha waxaa kaloo ku dhaca dhiig, wiilasha naftirkooda kacsi iyo biyo iyo waxbaa ka yimaada. Soo taa waynu ognahay, kuma sii dheeraanayno maantay, laakiin waxay ahayd waxaan idinkaga jawaabayay su-aashii bisqinta ahayd, aragtidayda iyo shuunka. Waxa loo xiirana dee dadku waa waxay iska barteen. Waxyaaba waxaa jira bini-aadanku ay barteen. Soo diinna ma ahan, diin la-aanna ma ahan, dadku badankooda way iska xiiraan. Waa wax aan iskala qabsanay, dharka sida loo xirto, garka in la xiiro oo kale. Soo garka naftirkiisa ragga iyo shaarbahan iyo bisqinta hoos kasoo baxda wuxuu muujinaysaa waxa la yidhaahdo in qofku weynaaday. Way garateen, soo maahan dhammaantiin? Haddaba walaalayaal, iska daaya markaa dhakafaarka iyo qaylada iyo waxa aad ka qabtaan. Mar walba markaan qoraalka soo qoro ama video aan ka hadlo waxaan oo kale, qaar baa dhahaa sex frustration baa kugu dhacay, bla bla bla. War anigu haddii aan wasmo rabo, dee naagta hadalkayga aanan ka baqinba. Wasmo haddii aan rabo kama baqayo. Rag ayaa jooga waddankaa ku noolahay, madow iyo caddaan iyo wax walbaba leh. So waa kuu doqonnima inaad dhahda sex frustration baa kugu dhacaya waxa aad soo qortid. Tan kale oo walaalaha ila socda, daawadayaal, sidaan u labisanahay aniga unbaa ka hela, adiguna si kale ayaa jecesha haddaa gabar Soomaaliyeed tahay. Marka adoon inacladin oo xagxagan iyo dhegayso, qofka waa la dhegaystaa. Markaana hadalkiisa wixii aa kala baxday baa looga jawaabaa. Haddaada markaa jawaab weyna waa la iskaga tagaa. Laakiin caydu waa maangaabnimo, waa doqonnimo, waa qof waxaa tahay aan fikir dhiiban karinin. Sababta ayaa waxaad ka dhiganaysaa cayda ciirsi iyo hadal baad ka dhiganaysaa. Waxay kaloo muujinaysaa inuu qaraarku hayo. Soo maradaad qabtid adaa xorola. Anigana maradeyda iyo madaxaygan bulbul kale oo isku waxaysan, aniga uunbaa jecel inuu sidaa ii ahaado. Waa waxaan ka helo.
Waan isla garana, soo maaha? Videoga wax yar baan oga faa'iidaysanaya. Waxaa jirtay gabar la dhaho, maxaa la dhahaa, maalin dhaweeto Somaliland, Xamdi in la dhahaan umalaynayaa, igara lahaa haddaa magaca qaldo, Roodo mise Xamdi bay ahayd, magacaanay ahayd, way iga maqan tahay. Intaana gabadha ogelin, waxaa jirtay gabar kale oo meediyaha iyaduna wiil dhehaysa wuxuu iga qaatay ilmahaygii, ayuu iga xoogay ilmaha, cunugaygii buu iga qaatay. Marka taabaan wax yar ka dhahayaa, videoga ma doonay inuu dheeraado. Marka taa haddaan wax yar ka dhaho oo videoga intaa yartaan uga daba dara, aragtidayda aan ka dhiibto gabadhaas, wiilkiiyo gabadha kee gardarnaa? Markaan inagu dhageystay codkeeda, waxaa ila gardarnaa gabadha. Runtii anugu garsoore miyihi, laakiin waxa weeye aragtidii guud oo bulshada dhiibanaysay ayaan dhiibanaya, maadaama social media la keenay gabadha iyo wiilka. Wiilka si qurux badan buu u hadlay, wuxuuna sheegay gabadha in meher lagu xujeeyey, meherkaasna uu inuu guursaday, aroosna u dhigay, hooyadeedna inay tiri guriga gabadhan guriga ku dhaqo, haddii kale iska fur. Kabacdina hadal iyo go'aan dheer uu gabadhi furay, meherna laga qaaday. Haddii gabadha meher lagaa qaado, heshiiska marka hore aad gasheen, gabdhaha Soomaaliyeed waa inaad ogtihiin, gabar walba oo guur heshiisa gasha, heshiiska maanta ka jira dalka waa hal guur. Halkaa guurka waa guurka Islaami guur loo yaqaano. Soo gabdhaha adinkuna raalli baa ka tihiin, ragguna raalli bay ka yihiin. Guurka waxa weeye xaquuq badan wuxuu siinayaa ninka. Gabdhaha laguma qasbin. Gabadha waxa weeye waxay saxiixday inay qaadato lacag meher loo yaqaano. Waa in lagu galmoodo oo lagu waso oo lacag aad qaadatid. Waa sidaas oo kale weye meherku. Haddii kale maba ansaxayo guurku. Sida la dhaho, dhowr jeer baa idinku celiyay, waxaan idinkugu celcelinayaana inaa fahantaan. Soo gabadhii qaadatay meherka oo wiilku u ogolaatay, 30 gram oo dahab ah ayuu wiilku dhahayay. Waxaan ka hadlay wiilkii iyo gabadhii maaragtay ilmaha kala qaadanayay. Hadduu intuu furay xilligii markaa, lacagta goormaa la siinaya gabadha? Lacagta khidmada farabi lagu dhaho aan dhilaysiga u bixiya anigu, waxaa la siinayaa markii gabadha iyo wiilka ay isfurayaan. Uu furaya wiilka, wax furaya waa ninka, waxa lacagta bixinayana waa ninka. Wuxuu leeyahay wasmadeyna way dhammaatay, waxaana ku siinayaa lacagta ayna isku waseynay, maanta laga bilaabo cunugaasna bannaanka ayaad ka maraysaa. Okay, wiilka Soomaaliga markaa ma wuxuu jebiyey xeerka? Maya, ma jebinin. Sharciga heshiiska gabadha marka hore la gasha ayaa sidaa ahaa: inta la wasayo inay guriga joogto, cunto iyo cabitaan iyo caafimaadkeeda wiilka Soomaaliya inuu bixiyo, wasmana uu ka helo kale, caruurna ay u dhasho. So contractiga, heshiiska guurka baa sidaa ahaa. Gabadhuna way gasho, gabdhaha Soomaaliya raalli bay ka yihiin. Haddii contractiga guurka uu dhammaado oo intaas la siinaya, wiilkuu siinayay marasho iyo cuntadii iyo wax walba, jiifkii iyo kiradii, wax walba, ay iska jiifta, ay iska joogto guriga, oo kabacdi waa inay ilmaha markaa u dhigto. Ilmaha hadduu dhaho ii dhig, waa sidaa sharciga iyo guurka, heshiiska guurka ay galeen ayaa sidaas ahaa. Ilmaha waxaa qaadanaya aabbaha. Aabbahaasna wuxuu sameeyey wuxun ma ahayn, ilmihiisa ayuu qaatay. Islaantan gabadheedii, gabadha hooy, habarta hooyadaana gabadheedii bay iibsatay, sidii sharcigu ahaayo iyaduna martay. Haddaba inaad qaylisaan oo wiilkan faaxishaysataan khalad weeye. Guurka ayaa sidaa ahaa. Soo gabar walba iyo hooyo walba, gabar walba oo Soomaaliyeed, guurkaa galaysid fiiri heshiis intaa gashid. Markaa dadka hadhow ha dhaleecaynin, ha jaa'ifeynin, ha dhihin xaqdaraa liigu sameeyey, ilmahaygii baa laga qaatay, balaabalaa. Waxaa samaynin, waayo adigaa waxaan samaysay. Hal mid ayaa gabdhuhu loo anigu caqliyan aan kula talin lahaa, waayo guur waddanka ka jira weeye. Haddii aad heshiiska wehelka heshiisoo jiro waa kaa uun keliya. Waxaa looga bixi karayaa gabdhaha oo ka ololeeya. Gabdhaha ayaa baarlamaan ku jira oo dhaha guurkan Islaami guurka ha jiro, laakiin furniinkan iyo meherka iyo waxa dhanoo xaq badan kuma leh. Waa inay gabdhuhu ka doodaan. Dooda haddaa rabtaan waa igala soo qaybgelin kartaan. Fakarkayguun baan ka dhiiban doonaa iyo meelaha aan ka arko dhaliilaha anigu, laakiin inta haweenku raalli ka yihiin, ayagaa raalli ka ah. Waxaa raalli ka tihiin oo adinku aad saxiixdeen. Soo anigu ma dhahayo maxaa u saxiixdeen. Qofku markuu weynaado, sida hadda inisha sheeg, haddii bisqinaad yeelatid, siilka tima kaa soo baxaan, Oo dhiigna kaa yimaado oo nin aad tahay garna kaa yimaado oo aad kortid oo lagu koriyo, caqligaaga uu buuxsamo oo 20 aad gaartid, waraaqda heshiiska guurka aad ku gelaysa waa inaad iska akhrisid. Marka waa inaad og tahay waxa soo haddaad tiri 30 garaam ama 40 garaam oo dahaba halay siiyo, haddii beritola la ifuro, ilmahana maxaa la dhahaa, aabbaha qaadanaya oo xaquuqda ilmaha aabbaha korinaya intuu ilmaha ka weynaanayo. Heshiiska haddaa gashay waa lagaa garleeyahay. Dhammaan gabar walbo heshiiskaa gasho waa laga garleeyahay. Waxaan arkaya markaa halkaa waxaan guush waxay ku qaadanaysaa ninka waxa lacagta marka hore bixiyana waa asaga, marka dambe waxa siiyey naagtan lacagta uu wasmada ku wasayana waxaa weeye waa ninka. Soo ilmaha aabbaha inuu koriyo weeye. Hooyadii, okay, taladaan siinaya marka waxa weeye hooyadii arrintaa diidan oo aan ogolayn waa inay dhahdo ilmaha waxbaan ku korinaya anigu. Haa, guurkaygana wuxuu ahaa mid kaa ka madax bannaan in lacag la isiiyo lacag, ilmahana waxbaan rabaa inaan ka korsado, waa ilmahaygii inaan qoodiyo. Laakiin intaan lacag meher qaatay ayaan waxaan rabaa inaan ku dhaho aabbaha ilmaha biilo. Aabbaha haa, waa inuu ilmaha biilaa. Yes, waa inuu ilmaha biilaa. Hooyaduna waa inay biishaa. Labadaba ilmaha labada waalidba xaq bay ku leeyihiin. Waa anigu fikirkayga. Waa markii guurka hadda aan naqaano guur ahayn loo yimaado sida caqliga caadiga. Marka caqliga ka hadlo guurka kale ama caqliga aabbaha, hadday laba qof ilma dhalaan, labadaa qof aa mas-uul ka ah. Waan isla garanay, soo maaha? Labadaa qof ayaa mas-uuliyadda guurka qaadaya, laakiin guurkan kale waa guur kaloo waale ah. Inantii booliiska baan kusoo gabagabeynayaa ee boolisku ay la dhahay waxbay ku dhufteen inantaa naftirkeeda. Horta gabadha haddii la dilo waan ka xumahay. Dadku waxaa fiican arrimaha sharciga in loo hoggaansamo. Booliskuna waxaa fiican inayna ku xadgudbin dadka ay waardiyeynayaan oo muwaadiniinta oo ayna garaacinin oosan dhibaataynin. Haddaba laakiin waxaan kula dardaarmi lahaa dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed, dadku oo wada Soomaaliya ku hadlaan, ano cid kale lama hadlay, dadka Soomaaliyeed ba ay fahmayee. Dadka Soomaaliyeed, booliska maantay waxay ku howlgalaan shaqo adag, shaqo adag bay qabtaan. Waxaa laga yaabaa ninka booliska oo waddanka maanta jooga, Soomaaliya meeshay rabtaba ha ahaato, Somaliland iyo Soomaalida kaleba, inuu shaqeeyo saacado aad iyo aad u fara badan oo saacadihii loogu talagalay uu daalan yahay qofka. Waddanku waa kulayl, waxaa la siiyaa lacag aad u yar. Qofka iska xanaaqsan haddaad ku jaqjaq dhahdid, waxaa laga yaabaa xabad inuu sanka kaa geliyo, halis baad ugu jirtaa. Waa boolis aan xaq badan xaquuqdiisa la ilaalinin. Waddanka dhaqaalihiisa sidaas kaga yar, saacado badan buu idiin shaqaynayaa. Wuxuu sugayaa amnigiinii adinkoo hurudaan, wuxuu kaloo sugayaa amnigiini adinkoo soo jeedaan. Wuxuu ilaalinayaa kuwa wax dila, wuxuu kaloo ilaaliyaa boolisku kuwa wax dhacaya iyo kuwa dhibaatooyinka iyo kufsiga geysanaya. Wuxuu kaloo ilaalinayaa kuwa maaragtay dhibaato walba, xilligaa hurdid iyo xilligaa soo jeedid. Qofka wuxuu kugu leeyahay shaqadiisa in lagu dhiirageliyo, laguna ammaano booliska, saaxiib dhowna lala noqdo. Anigu haddaan waddanka joogi lahaa booliiska oon arki lahaa, markaan sii agmarayaba, haddaan wax kaloo awoodin, biyaan siin lahaa, cabitaan ah ayaan u gadi lahaa, yaro qabow intay bannaanka taagan yihiin. Waan u qosli lahaa oo salaami lahaa. Wixii aan samayn lahaa baan idiin sheegayaa, adinkuna intaa iga barta. Booliska ha loo naxo. Aad baan u salaamayaa booliska Soomaaliyeed iyo kuwa Somalilandba meel kastoo aad joogtaan iyo kuwa kililka shanaad. Shacabka waxaan idinka codsanayaa inaad u naxariisataan. Waan ogahay waa daalantihiin, mishaarkiina idinku yar, caruur baa idin sugaysa, xaasaskiina baad ka maqan tihiin, ilmihiina saacado badan ma aragtaan. Waxaad u shaqaynaysaana dalka weeye, waxaad sugaysaan waa nabadda shacabka iyo amniga. Waan idinkaga mahad celinayaa. Waxaad mudantihiin in laydin ammaano, laydin dilacsiiyo, laydiin dhibiriyo, aan laydin dhaleecayn, laydin fadeexeyna. Gabadha laftirkeeda kolley way xanaaqday, waa gabar muwaadinada. Gabadhaa marka raaligelin hala siiyo, ha loo naxariistana. Laakiin shacabka waxaan dhihi lahaa dhammaan gabdhaha iyo hooyooyinka, booliska ha loo naxariisto, dhammaan ciidankeenaba ha loo naxariisto Afrikiiska jooga. Ha la wada shaqeeyaan, la noqon dad cadow, shacab cadowa iyo boolis cadowa ama ciidan cadowa iyo dad maaragtay cadow isku ah oo isneceb inay noqdaan uma fiicna dowladaha Soomaaliya. Waa anigoo Kahadhiina Intaas baan idin leeyahay, waa fikirkayga iyo aragtidayda. Haddayse ku cajabinin, hadal dhima lahan. Wixii fikira comment baad ka bixin kartaa. Haddaad rabtid inaad ila soo xiriirtid, comment baa ii reebi kartaa. Facebookayga Kaahadhiin baa wixii kaloo fariin oo kalena iigu reebi karaysaa, ama YouTube-kayga Kaahadhiin. Marka waan idin salaamayaa. Hadday habeen idiin tahay, habeenku haydinna ha idiin wacnaado. Hadday maalin idiin tahayna, maalintu ha idiin wacnaato, xilli walba aad ku sugan tihiin. Guntiga gabagabadii waa idin soo gabagabeeya. Koroonaha waddan ku faafaya, walaalayaal, kala fogaada. Cimri dheer baan Ilaahay idinkaga baryay. Ilaahay baad aaminsan tihiin, Eebaweyne ha idin dheereeya cimrigiina, laakiin dadaala oo ka dheeraada inaad xanuunka isqaadsiisaan. Xanuunku waa halis runtii. Marka intaas sameeya, way fiican tahay inaad kala fogaataan. Intaas baan idinkugu darayaa. Haddaadan rukun ka ahayn Kaahadhiin, YouTube-keeda rukun ka noqo. Soo dhawo walaal, qalbi furan iyo walaaltinimo kusoo dhawo. Su-aal way weydiin kartaa, qof caadiya ayaan iska ahay. Waa laga yaabaa inaan aragtida ku kala duwanahay, laakiin luuqadda iyo midabka iyo wax badan baan ka wadaagnaa. Marka habeen wanaagsan. Dheeraada inaad xanuunka isqaadsiisaan. Xanuunku waa halis runtii. Marka intaas sameeya, way fiican tahay inaad kala fogaataan. Intaas baan idinkugu darayaa. Haddaadan rukun ka ahayn Kaahadhiin, YouTube-keeda rukun ka noqo. Soo dhawo walaal, qalbi furan iyo walaaltinimo kusoo dhawo. Su-aal way weydiin kartaa, qof caadiya ayaan iska ahay. Waa laga yaabaa inaan aragtida ku kala duwanahay, laakiin luuqadda iyo midabka iyo wax badan baan ka wadaagnaa. Marka habeen wanaagsan. So siil iyo gus iswasay ayaa qof ka soo baxaa. Marka waa wax biniaadanku wuxuu u yahay wax weyn oo muhiim ah oo xubin qaali ah labada qofba. Mid waa xubin wax soo saar leh oo waxaynu ka nimid baa dee siilka baan ka nimid, sidaa ogtihiin. Tan kalena waa xubin aan ka waa meel aan ka raaxaysano, raaxa aan ka dareemno, waa meel aan ka kaadino, waa meel marka waxay noo tahay wax badan. Soo ma ahan wax kaftan, wax lagu qoslo ama wax la dhibsado ama wax ceeb ah. Hordhaca siilki baan intaas uga gudbayaa. Sidii horaa idiin soo weydiiyey su-aasha kamidna jawaabeen qaar waa maxaa bisqinta loo xiiraa, dadku maxay u xiiraan? Qaar waxay yidhi diintii waxaase ku saabsan tahay. Maanan weydiin diinta waxay iyo madiiniyanba mise ma ahayn, su-aashaydu ma ahayn, laakiin waxay ahayd caqli ahaan inaa uga jawaabtaan, saaxiibayaal, dhegaystayaal. Haddaba hadda markay dhegaysta, bisqinta waxay muujinaysaa inaad weyn tahay. Markaad yar tahay bisqinta amase bisqinta shuun, shuun reer koonfurka waxay dhahaan shuun, bisqinna dadka kheyr baa dhaha. Waa timaha siilka kasoo baxa ama guska korkiisa baa bisqin loo yaqaanaa, ama kilkilahana. Okay, kilkilaha kuwa kasoo baxa maxaa la dhahaa? Ma garanaya. So waa timaha ka hadlayay. Waxay muujinayaan marka, calaa kulli xaal, warka inaan badiyo ma doonayo, waxay muujinayaan weynaanta. Markaan yarnahay siilku, markuu gabar yar siilkeeda timo ma lahan, macnaheeda way yar tahay. Haddaad gabar weyn noqotid, waxaa kaa soo baxaya timo. Qof weyn haddaad noqotid, nin weyn haddaad noqotid, gus korkiisa waxaa ku yeelanaysaa timo. Wiilka yarkaa timo ma laha, gabadha yarna timo ma lahan, kilkilahana ma lahan. So waa calaamad muujinaysa in qofku weynaaday oo uu koray, uu gaaray da'dii uu saksi samayn lahaa. Oo haddii aad bisqin yeelatid, macnaheeda waxaa weeye haddaad wiil tahay oo wasmo gabadh aad la samaysid, uur bay yeelan kartaa gabadha ah. So waa inaad og tahay inaadan gabar wasmo la samaynin adoon ugu talagelin inaad ilmo dhashid oo aad ilmahaas aabbo u noqotid. So waa inaad ilaalisaa guskaaga markaad saacaddaad timo isku aragtid. So waa qaangaarnimada, inaad kortay, qof weyn noqotay ayay muujinaysaa. Gabadhinu sidoo kale hadday bisqin yeelato iyaduna ama timo siil kasoo baxaan, waa sidaa, gabar weyn bay muujinaysaa. Gabdhaha waxaa kaloo ku dhaca dhiig, wiilasha naftirkooda kacsi iyo biyo iyo waxbaa ka yimaada. Soo taa waynu ognahay, kuma sii dheeraanayno maantay, laakiin waxay ahayd waxaan idinkaga jawaabayay su-aashii bisqinta ahayd, aragtidayda iyo shuunka. Waxa loo xiirana dee dadku waa waxay iska barteen. Waxyaaba waxaa jira Bini-aadanku ay barteen. Soo diinna ma ahan, diin la-aanna ma ahan. Dadku badankooda way iska xiiraan. Waa wax aan iskala qabsanay, dharka sida loo xirto, garka in la xiiro kale. Soo garka naftirkiisa ragga iyo shaarbahan iyo bisqinta hoos kasoo baxda wuxuu muujinaysaa waxaa la yidhaahdo in qofku weynaaday. Way garateen, soo maahan dhammaantiin? Haddaba walaalayaal, iska daaya markaa dhakafaarka iyo qaylada iyo waxa aad ka qabtaan. Mar walba markaan qoraalka soo qoro ama video aan ka hadlo waxaan oo kale, qaar baa dhahaa "Sex frustration baa kugu dhacay," bla bla bla. War anigu haddii aan wasmo rabo, dee naagta hadalkayga aanan ka baqinba. Wasmo haddii aan rabo kama baqayo. Rag ayaa jooga waddanka ku noolahay, madow iyo caddaan iyo wax walbaba leh. So waa kuu doqonnima inaad dhahda sex frustration baa kugu dhacay waxa aad soo qortid. Tan kale oo walaalaha ila socda, daawadayaal, sidaan u labisanahay aniga unbaa ka hela, adiguna si kale ayaa jecesha haddaa gabar Soomaaliyeed tahay. Marka adoon inacladin oo xagxagan iyo dhegeyso. Qofka waa la dhegeystaa, markaana hadalkiisa waxa aa kala baxday baa looga jawaabaa. Haddaada markaa jawaab weyna, waa la iskaga tagaa. Laakiin caydu waa maangaabnimo, waa doqonnimo, waa qof waxaa tahay aan fikir dhiiban karinin. Sababta ayaa waxaad ka dhiganaysaa cayda ciirsi iyo hadal baad ka dhiganaysaa. Waxay kaloo muujinaysaa inuu qaraarku hayo. Soo maradaad qabtid adaa xorola. Anigana maradeyda iyo madaxaygan bulbul kale oo isku waxaysan aniga uunbaa jecel inuu sidaa ii ahaado. Waa waxaan ka helo. Waan isla garana, soo maaha? Videogan wax yar baan oga faa'iidaysanaya. Waxaa jirtay gabar la dhaho, maxaa la dhahaa, maalin dhaweeto Somaliland, Xamdi in la dhahaan umalaynayaa, igara lahaad haddaa magaca qaldo, Roodo mise Xamdi bay ahayd, magacaanay ahayd, way iga maqan tahay. Intaana gabadha ogelin, waxaa jirtay gabar kale oo meediyaha iyaduna wiil dhehaysa wuxuu iga qaatay ilmahaygii, ayuu iga xoogay ilmaha, cunugaygii buu iga qaatay. Marka taabaan wax yar ka dhahayaa, videoga ma doonay inuu dheeraado. Marka taa haddaan wax yar ka dhaho oo videoga intaa yartaan ugu daba dara, aragtidayda aan ka dhiibto gabadhaas, wiilkiiyo gabadha kee gardarnaa? Markaan inagu dhageystay codkeeda, waxaa ila gardarnaa gabadha. Runtii anugu garsoore miyihi, laakiin waxa weeye aragtidii guud oo bulshada dhiibanaysay ayaan dhiibanaya, maadaama social media la keenay gabadha iyo wiilka. Wiilka si qurux badan buu u hadlay, wuxuuna sheegay gabadha in meher lagu xujeeyey, meherkaasna uu inuu guursaday, aroosna u dhigay, hooyadeedna inay tiri guriga gabadhan guriga ku dhaqo, haddii kale iska fur. Kabacdina hadal iyo go'aan dheer uu gabadhi furay, meherna laga qaaday. Haddii gabadha meher lagaa qaado, heshiiska marka hore aad gasheen, gabdhaha Soomaaliyeed waa inaad ogtihiin, gabar walba oo guur heshiisa gasha, heshiiska maanta ka jira dalka waa hal guur. Halkaa guurka waa guurka Islaami guur loo yaqaano. Soo gabdhaha adinkuna raalli baa ka tihiin, ragguna raalli bay ka yihiin. Guurka waxa weeye xaquuq badan wuxuu siinayaa ninka. Gabdhaha laguma qasbin. Gabadha waxa weeye waxay saxiixday inay qaadato lacag meher loo yaqaano. Waa in lagu galmoodo oo lagu waso oo lacag aad qaadatid. Waa sidaas oo kale weye meherku. Haddii kale maba ansaxayo guurku. Sida la dhaho, dhowr jeer baa idinku celiyay, waxaan idinkugu celcelinayaana inaad fahantaan. Soo gabadhii qaadatay meherka oo wiilku u ogolaatay, 30 gram oo dahab ah ayuu wiilku dhahayay. Waxaan ka hadlay wiilkii iyo gabadhii maaragtay ilmaha kala qaadanayay. Hadduu intuu furay xilligii markaa, lacagta goormaa la siinaya gabadha? Lacagta khidmada afcarabi lagu dhaho, waan dhilaysiga u bixiya anigu. Waxaa la siinayaa markii gabadha iyo wiilka ay isfurayaan, uu furaya wiilka. Wax furaya waa ninka, waxa lacagta bixinayana waa ninka. Wuxuu leeyahay wasmadeyna way dhammaatay, waxaana ku siinayaa lacagta ayna isku waseynay, maanta laga bilaabo cunugaasna banaanka ayaad ka maraysaa. Okay, wiilka Soomaaliga markaa ma wuxuu jibiyey xeerka? Maya, ma jibinin. Sharciga heshiiska gabadha marka hore la gasha ayaa sidaa ahaa: inta la wasayo inay guriga joogto, cunto iyo cabitaan iyo caafimaadkeeda wiilka Soomaaliya inuu bixiyo, wasmana uu ka helo kale, caruurna ee u dhasho. So contractiga, heshiiska guurka baa sidaa ahaa. Gabadhuna way gasho, gabdhaha Soomaaliya raalli bay ka yihiin. Haddii contractiga guurka uu dhammaado, Oo intaas la siinaya, wiilkuu siinayay marasho iyo cuntadii iyo wax walba, jiifkii iyo kiradii, wax walba, ay iska jiiftaay, ay iska joogto guriga. Oo kabacdi waa inay ilmaha markaa u dhigto. Ilmaha hadduu dhaho ii dhig, waa sidaa sharciga iyo guurka, heshiiska guurka ay galeen ayaa sidaas ahaa. Ilmaha waxaa qaadanaya aabbaha. Aabbahaasna wuxuu sameeyey wuxun ma ahayn, ilmihiisa ayuu qaatay. Islaantan gabadheedii, gabadha hooy, habarta hooyadaana gabadheedii bay iibsatay sidii sharcigu ahaayo, iyaduna martay. Haddaba inaad qaylisaan oo wiilkan faaxishaysataan khalad weeye. Guurka ayaa sidaa ahaa. Soo gabar walba iyo hooyo walba, gabar walba oo Soomaaliyeed, guurkaa galaysid fiiri. Heshiis intaa gashid markaa dadka hadhow ha dhaleecaynin, ha jaa'ifeynin, ha dhihin xaqdaraa liigu sameeyey, ilmahaygii baa laga qaatay, balaabalaa. Waxaa ha samaynin, waayo adigaa waxaan samaysay. Hal mid ayaa gabdhuhu loo, anigu caqliyan aan kula talin lahaa, waayo guur waddanka ka jira weeye. Haddii aad heshiiska wehelka heshiisoo jiro waa kaa uun keliya. Waxaa looga bixi karayaa gabdhaha oo ka ololeeya. Gabdhaha ayaa baarlamaan ku jira oo dhaha guurkan islaami guurka ha jiro, laakiin furniinkan iyo meherka iyo waxa dhanoo xaq badan kuma le. Waa inay gabdhuhu ka doodaan. Dooda haddaa rabtaan waa igala soo qaybgelin kartaan. Fakarkayguun baan ka dhiiban doonaa iyo meelaha aan ka arko dhaliilaha anigu, laakiin inta haweenku raalli ka yihiin ayagaa raalli ka ah. Waxaa raalli ka tihiin oo adinku aad saxiixdeen. Soo anigu ma dhahayo maxaa u saxiixdeen. Qofku markuu weynaado, sida hadda inisha sheeg, haddii bisqin aad yeelatid, siilka tima kaa soo baxaan oo dhiigna kaa yimaado oo nin aad tahay garna kaa yimaado oo aad kortid oo lagu koriyo, caqligaaga uu buuxsamo oo 20 aad gaartid, waraaqda heshiiska guurka aad ku gelaysa waa inaad iska akhrisid. Marka waa inaad og tahay waxa. Soo haddaad tiri 30 garaam ama 40 garaam oo dahaba halay siiyo, haddii beritola lay furo, ilmahana maxaa la dhahaa aabbaha qaadanaya oo xuquuqda ilmaha aabbaha korinaya intuu ilmaha ka weynaanayo. Heshiiska haddaa gashay waa lagaa garleeyahay. Dhammaan gabar walbo heshiiskaa gasho waa laga garleeyahay. Waxaan arkaya markaa halkaa waxaan guush waxay ku qaadanaysaa ninka waxa lacagta marka hore bixiyana waa asaga, marka dambe waxa siiyey naagtan lacagta uu wasmada ku wasayana waxaa weeye waa ninka. Soo ilmaha aabbaha inuu koriyo weeye. Hooyadii, okay, taladaan siinaya marka waxa weeye hooyadii arrintaa diidan oo aan ogolayn waa inay dhahdo ilmaha waxbaan ku korinaya anigu. Haa, guurkaygana wuxuu ahaa mid kaa ka madax bannaan in lacag la isiiyo. Lacag ilmahana waxbaan rabaa inaan ka korsado, waa ilmahaygii inaan qoodiyo. Laakiin intaan lacag meher qaatay ayaan waxaan rabaa inaan ku dhaho aabbaha ilmaha biilo. Aabbaha haa, waa inuu ilmaha biilaa. Yes, waa inuu ilmaha biilaa. Hooyaduna waa inay biishaa. Labadaba ilmaha labada waalidba xaq bay ku leeyihiin. Waa anigu fikirkayga. Waa markii guurka hadda aan naqaano guur ahayn loo yimaado sida caqliga caadiga. Marka caqliga ka hadlo guurka kale ama caqliga aabbaha, hadday laba qof ilmo dhalaan, labadaa qof aa mas-uul ka ah. Waan isla garanay, soo maaha? Labadaa qof ayaa mas-uuliyadda guurka qaadaya, laakiin guurkan kale waa guur kaloo waale ah. Inantii booliiska baan kusoo gabagabeynayaa ee boolisku ay la dhahay waxbay ku dhufteen inantaa naftirkeeda. Horta gabadha haddii la dila waan ka xumahay. Dadku waxaa fiican arrimaha sharciga in loo hoggaansamo. Booliskuna waxaa fiican inayna ku xadgudbin dadka ay waardiyeynayaan oo muwaadiniinta oo ayna garaacinin oosan dhibaataynin. Haddaba laakiin waxaan kula dardaarmi lahaa dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed, dadku oo wada Soomaaliya ku hadlaan, ano cid kale lama hadlay, dadka Soomaaliyeed ba ay fahmayee. Dadka Soomaaliyeed, booliska maantay waxay ku howlgalaan shaqo adag, shaqo adag bay qabtaan. Waxaa laga yaabaa ninka booliska oo waddanka maanta jooga, Soomaaliya meeshay rabtaba ha ahaato, Somaliland iyo Soomaalida kaleba, inuu shaqeeyo saacado aad iyo aad u fara badan oo saacadihii loogu talagalay uu daalan yahay qofku. Waddanku waa kulayl, waxaa la siiyaa lacag aad u yar. Qofka iska xanaaqsan haddaad ku jaqjaq dhahdid, waxaa laga yaabaa xabad inuu sanka kaa geliyo, halis baad ugu jirtaa. Waa boolis aan xaq badan xaquuqdiisa la ilaalinin. Waddanka dhaqaalihiisa sidaas kaga yar, saacado badan buu idiin shaqaynayaa. Wuxuu sugayaa amnigiinii adinkoo hurudaan, wuxuu kaloo sugayaa amnigiini adinkoo soo jeedaan, wuxuu ilaalinayaa kuwa wax dila.
Wuxuu kaloo ilaaliyaa boolisku kuwa wax dhacaya iyo kuwa dhibaatooyinka iyo kufsiga geysanaya. Wuxuu kaloo ilaalinayaa kuwa maaragtay dhibaato walba, xilligaa hordid iyo xilligaa soo jeedid. Qofka wuxuu kugu leeyahay shaqadiisa in lagu dhiirageliyo, laguna ammaano booliska, saaxiib dhowna lala noqdo. Anigu haddaan waddanka joogi lahaa booliiska oon arki lahaa, markaan sii agmarayaba, haddaan wax kaloo awoodin, biyaan siin lahaa, cabitaan ah ayaan u gadi lahaa, yaro qabow intay bannaanka taagan yihiin. Waan u qosli lahaa oo salaami lahaa. Wixii aan samayn lahaa baan idiin sheegayaa, adinkuna intaa iga barta. Booliska ha loo naxo. Aad baan u salaamayaa booliska Soomaaliyeed iyo kuwa Somalilandba, meel kastoo aad joogtaan, iyo kuwa kililka shanaad. Shacabka waxaan idinka codsanayaa inaad u naxariisataan. Waan ogahay waa daalantihiin, mishaarkiina idinku yar, caruur baa idin sugaysa, xaasaskiina baad ka maqan tihiin, ilmihiina saacado badan ma aragtaan. Waxaad u shaqaynaysaana dalka weeye, waxaad sugaysaan.